Waxaynu joognaa waxa weeye guddoomiyihii guddida ay soo saaray oo go'aanadoodii inoo sheegay. Si fiican loo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Imanaysaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golaha guurtidu isagoo tix raacaya warqadii madaxweynaha ee tirsigeedu yahay MGGA1 2 para 4569 22017, kuna saabsanay taakuna taariikhaysay 18-kii bishii labaad 2017-ka, kuna saabsaneed nuxur ahaan ka waajibaad qaadashada dib u dhaca ku yimi doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada, iyo in dib loo riixo doorashada golayaasha deegaanka, ayaa gudagalay muddadii kororsiimada. Haddaba, si goluhu uga guto xilka kaga aadan, ayaa shirguddoonka golaha guurtidu u magacaabay guddi ka kooban 21 mudane iyo xogayaha guud ee golaha. Guddidu fadhigoodii ugu horreeyey waxay si toosa u gudagaleen falanqaynta duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee taagan iyo muddada ugu habboon ee doorashooyinku ku qabsoomi karayaan si waafaqsan dastuurka iyo xeerka doorashooyinka. Sidoo kaleeto, doodaasi kadib, guddigu waxay qiimeyn mug leh oo ballaaran ku samaysay xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira dalka. Waxa ay kaloo guddigu doodeer iyo falanqayn kadib garwaaqsadeen inay jiraan qalbooyin sharci oo ay lagama maarmaan tahay in la dhammaystiro. Waxay kaloo guddigu diiradda saareen wakhtiga ugu habboon in ay doorashooyinka deegaamada ka wada qabsoon karaan. Hadda halkaas waxaan ujeednaa micnaheedu waxa weeyaan wakhtiyada de waqti baa jira aanay deegaamada qaarkood ka qabsoomi karin, sida xeebaha oo kaleeto iyo meelaha qaarkood. Haddaba, guddiga golaha guurtidu markii uu qiimeeyey abaarta baahsan ee ka jirta dalka iyo sida ay saamaynta weyn ugu samaysay dhammaanba dad iyo dunyaba, iyo weliba sicir bararka bulshada naafeeyey, markii uu qiimeeyey muddada lagaga bixi karo duruufaha taagan iyo wakhtiga ugu habboon ee doorashooyin dhammaystiran ku qabsoomi karayaan, markii uu arkay warqadii madaxweynuhu u soo gudbiyey golaha guurtida ee tirsigeedu ay tahay intaa kuna taariikhaysay ee uu ku kala qaaday labada doorashooyinka madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada, golaha wakiiladuna ansixiyey, maxkamadda dastuuriga ahina ayiday, markii uu arkay qaraaradii maxkamadda dastuuriga ah ee ujeedooyinkoodu kor ku xusan yihiin, golaha guurtidu isagoo oo ka duulaya qodobka 83aad faqradiisa shanaad iyo qodobka 42aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tixgelinaya kuna go'aan qaatay dhammaan asbaabaha kor ku xusan, wuxuu soo saaray go'aanada. Kow, waxaa mudaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku eg 28-ka bisha afraad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabaysa 28-ka bisha afraad 2017.
Tiradaysiiya.